يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bisha marka Ramadaan waxaa la bishii sadaqada ama shahru sadaqaat, waa bishii sadaqada ayaa marka lagu magacaabaa. Maxaa yeelay marka sadaqadu bishan way ka fadli badan tahay bilaha kale sadaqadii la bixin jiray. Sidaasaa lis amray ruuxa muslimka ah inuu masaakiinta afuriyo, wixiisii uu marqasnadiisii furo, lacagtiisii bixiyo ayaa ruuxa muslimka la amray wey. Waayo waxa bishan la guranayo ayaa markaa shahrul albaaxi bala bishii ribaxa weeyaan, faa'iido la raadinayay. Ruuxa muslimka marka waxaa laga rabaa dadkii uu biili jiray maanta biilkiisa waa inuu u kordhiyaa, hooyo iyo aabba waa in loo kordhiyaa. Ee waxaa weeye marka ahladii iyo xaaskii wixii marka iyo owlaaddii waa in wax loo kordhiyaa, qaraabadii marka in la xiriiriyaa, marka muwaasaat marka inuu sameeyo ayaa la rabaa. Qaraabadu markii laga hadlayana waad aragteen nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ruuxii jecel an yubsata fii risqihi wa yu'thara fii marka cumrihi, ama cumrigiisa loo dheereeyo, ruuxii doonayo ama jecel in marka irsaaqadda loo ballaariyo ee cumrigiisana loo dheereeyo, falyasil raximahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaraabadiisii ha xiriiriyo. Qaraabo xiriirintu marka bishan u gaar ma aha oo wakhtiyada kaleeto oo dhan way taagan tahay, laakiin wakhtigan maadaama dadkii baahidina ay ku badan tahay, culeyskuna ku badan yahay, ruuxii alla gacantiisii wax soo geliyey waa bishii uu hurgufi lahaa, bidix iyo midig u bixin lahaa ayaa la rabaa. Marka Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga warinayaa inuu yidhi bishan Ramadaan waxaa weeye waa bishii khaniimada weeye, waa bishii faa'iidaysiga weeyaan, waa bishii marka asadaqatu fiiha tacdilu marka infaaqu fii sabiilillaahi bay u dhigantaa buu yidhi. Ee ruuxa marka bisha Ramadaan sadaqadiisii uu baxsado, ruux marka jihaadka iyo kalimatullaahi inay kor noqoto wax ku bixiyey ayuu la ajir yahay buu yidhi. Maxaa yeelay bilihii kale way ka ajir badan tahay sadaqadu. Marka waxaad ogtihi iyadoo mar walba fadligeedu aad loo badiyey, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Ruuxii marka wax alla waxaad bixiseen Ilaahay waa beddelkeeda wuu idin siinayaa. Marka waa taa subax walbo xadiidka Bukhaari warinayana iyo waagu uu baryaba yanzilaani malakaani buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba malag ayaa soo degaysaa. Ee midna wuxuu leeyahay allaahumma acti munfiqan khalafa, Allah ayow sii ninkii wax bixiyey beddel sii buu Ilaahay marka ugu duceynaya. Ninna waxaa la leeyahay, ninna wuxuu leeyahay allaahumma acti munfiqan, allaahumma acti mumsikan talafan buu leeyahay. Ilaahayow marka ku sallid oo talaf iyo halaag iyo baabi'in ee ruuxii iska haysta xoolihiisa. Marka meeshaana habaarna waa socdaa oo marka bil walba ah, maalin walbana wuu socdaa, ducana way socotaa, marka habaarna wuu socdaa. Meeshaas marka waxyaaba hadda la arkay bini aadamku arkeen ee tajribe ku arkeen waxaa ka mid a dad kansar la sakaraadayo inay marka sadaqa bixiyeen oo kansarkii Ilaahay ka daweeyey, cudurro marka tabar aan loo hayna sadaqadu daweysay. Waxyaabo fara badan baa marka bishan Ramadaan ninkii masaakiin quudiyey maxaad u maraynaysaa caafimaadka uu helayo? Ilaahay unbaa qiyaasi karaya weeyaan. Marka ruuxii caafimaad buu ku helayaa, irsaaqadiisii baa la badinayaa, ee marka ahalkii iyo qaraabadii xaqeedii buu gudanayaa. Waxyaabo fara badan baa ayaa meesha almuslimu marka muslimka xaqa uu kale ku leeyahay, xuquuq fara badan oo laisku leeyahay ayuu gudanayaa. Marka sadaqada bixinteedu ma aha ee marka waa la bixiyey keligii, ma ulujeedooyin waaweyn baa Ilaahay ka leeyahay bishan Ramadaan in sadaqada la badsado. Waxaa ta marka la arkay hadda dad marka dhakhtar walbo tagay, Jarmalka loo qaaday, waxaa weeye Indiya gee, Turkiga u qaad, meel walbo marka la geeyey, markii laga soo quustay ayaa waxaa la yidhi waa ninkani tabar hadda waa loo waayay, dhiiggiisaa joogsanaya. Markaasaa la leeyahay dhagax noqona, markaasaa irbad lagu dhufanaya, la dhalaalinaya, irbadin intaasoo marka malaayiin bay ka kacaysaa. Xaaladiisii marka lacagtiisii oo dhan halkaasay ku socotaa.
Markaas wuxuu yidhi, wadaaddo ii geeye, Qur'aan bar ha lagu tufo. Markaas wadaadadii qaar waxay yidhi, oo waxaasoo dhanna waad qarash garaysay, sideeba marka ruux habaar ku dhacayo subax walba la habaarayo maa Qur'aan lagu tufayaabaa layidhi. Maxaa yeelay marka waa ruux habaaran wey, malaggiibaa habaaraya, habaarkiin marka malaguna wuu dhacayaa. Ruuxii xoolihiisii iska haysto oo zakadii aan ka bixinaynin, masaakiintii aan marka wax ka siinaynin, qaraabadiisii ka xiriirinaynin, waa habaaran yahay. Marka ruux habaaran weeyaan. Marka habaarkaasaaba ku dhacaya bishii Ramadaan. Ruuxii habaar ku dhacayna waa ka daran yahay bilaha kale. Marka maxaad u malaynaysaan? Markaasa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray ajwadu naasi. Ajwad marka waxaa weeye lil waxaa weeye deeqsinimada midka ugu badan binu aadam adduunka soo maray ayuu ah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa haddana waxaa la yidhi, wa kaana ajwadu nnaasi xiina yalqaahu Jibriilu. Markii alla markii uu Jibriil la kulmana, waxaa weeye waxa uu noqon jiray deeqsinimadiis ayaa sii fara badnaan jirtay. Marka habeen walbana wuu la kulmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenka walbana yatadaarasuuna alqur'aana, qur'aanka ayay isla daraasayn jireen. Daraasadu marka waxaa weeye marna nabigaa laga dhegaysanaya, marna Jibriil baa laga dhegaysanaya. Yatadaarasuuna baynahum, macnaa dhexdooda qur'aanka ayaa sidaasaa loo akhrin jiray. Markaasaa ilaa habeen walbo Ramadaanna waa lala kulmi jiray. Adbi habeenkii marka 10-ka dambe markuu soo galana, nabigu calayhi salaatu wasalaam ajwadu min riixi ila alkhayri min riixi lmursala ayuu nabigu, xadiidka Bukhaari baa warinaya. Wuxuu ka degdeg badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kheerka tartanka u galayo, dabeesha la diray ee roobka wado, barwaaqada wado ayuu ka orod badnaayo kheerka u ordi jiray weeyaan. Ruuxa muslimka marka jaaniskaas soo maray oo soo maray oo marka Ilaahay gaarsiiyey, horta Ilaahay inuu ugu shukriyo ee kana faa'iidaysto weeyaan. Wakhtiga ruuxa muslimka horta qaali weeyaan. Wakhtiga nala siiyeyna waa uu yar yahay, wakhti yar buu ku dhammaadaa. Adduunyaduna marka maalin habeen baa jaraysa cumrigaaga. Waxaa weeye maalintiina qayb bay kaa jaraysa, habeenkiina qayb buu kaa jaraya. Intaa marka lagu siiyeyna faa'iide marka faa'iidayso baa layidhi, wakhtigiisu kaa lumin. Marka ruux ee wakhtigiisii lumiyey oo bil Ramadaan lumiyey, maxaad u malaynaysaan marka xaalkiisu see noqonaya, walaalayaal? Marka ruuxii gacantiisa Alla geliyeyo, wax marka kheer iyo xoolo Alla siiyeyo, waa inaad ka faa'iidaysataan, aad iyo aad uga faa'iidaysataan bishan. Sadaqada aad badisaan, masaakiinta aad ka warhaysaan, dadka deriskaan baahanoo laga warhaynin in marka la leeyahay laga warhayo, deriskii deriska kale uu ka warhayo, kii baahan wax la siiyo, kii marka afur aan haysan la afuriyo. Waxaa weeye muslimiintu inay isu danqadaan baahida maalintaad Ramadaan dareentay. Ruux marka sanadkii dhan iska soomana jira, waxba aan haysan oo xaaladiisana marka iska liidato, ruuxaasoo kale see in loo gurmado wey. Ruux marka ruuxa muslimka markii naxariista iyo gurmadkaas uu helo, Ilaahayna naxariis iyo marka u gurmanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu gurmanaya. Wixii adiguna ku dhibanaya ku dhibayo ayaa lagaa qaadaya, wixii ku dhibaya ayaa lagu baalmarinaya, kheerka ayaa marka lagu soo jiidaya. Sadaqadu marka waxay marka la sheegay bala soo degtay iyo mid aan soo deginba ay ka hor tagtaa. Marka wax la heli karaya ma aha. Bishan yaan lisdhiganin sadaqada. Marka waxa weeye ruux walbow meeshaad ka geli kartayo tabartaada, sadaqa la'aan ha noqonina, loo tartamo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.